Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minnesota ayaa soo dhaweeyey wasiirkii hore ee warfaafinta, isgaarsiinta iyo gaadiidka Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, isagoo ka hadlay arrimo dhowra. Sakariya Aadan ayaa warbixinta warkan kasoo daray dalka Mareykanka.
Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa soo dhaweysay wasiirka hore ee warfaafinta, isgaarsiinta, gaadiidka, Mudane Cabdulaahi Cilmi Mooge oo ka mid ahaa jaaliyadda Minnesota. Wasiirka ayaa ka hadlay waxqabadkii xukuumaddii uu ka mid ahaa, soo celintii hawada Soomaaliyeed iyo dayuuraddii Soomaaliya Airline.
Maanta u sameeyey eventigan kooban wasiirkeenii hore ee wasaaradda warfaafinta, boosaha, isgaarsiinta iyo gaadiidka cirka iyo dhulka, Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi.
Kusoo koobaya, keenna wanaagsan oo wax qabto inaan uga hambalyayno waajib waaye.
Kaalintaa inaad istaagto ood Soomaali ururiso ayaanu kaa codsanaynaa.
Soomaaliya nabada laga sheegay, taasaa idin dhiibaa caawa, nabadda aan ka shaqeyno.
Soo dhawow, waanu ku jecelnahay, waa dadkaanigii maanta o dhan kama sheekayn karno maaragtay ammaantaadii.
Dadkii idinku faanayay, ku faraxsanaa shaqada aad qabanaysaan, had iyo jeerna si weyn ay u taabanaysay maalin walba akhbaarta aan idinka heleyno.
Marka waxaan leenahay, Cabdullaahi Cilmooga, soo dhawow, waadna sharaftay, wasiir fiican baad noqotay, si fiican baad wax u qabatay. Dee dardaarankaygii hoosena waad qaadatay si fiican. Qaar baa isilooba moogtay meelay ka tageen, markaasi gaastii biyaha laysku si fiican baa.
Waxaan leeyahay, Cabdullaahi, waad mahadsan tahay, soo dhawow. Waad si wanaagsan baad noo matashay, waxaad noqotay xubin aanu ku faano.
Ayaa seben dul saarnaaye, si walba u dhammaado dadkii soos yarba hadhaaye, sabool weeye caydhoo dadkii soofkii ka yidlaaye.
Ma blame garayn karno oo macnaha dhibkeenna uma sheegi karno ummado kale, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa weeye, inta hal qof oo nafar Soomaaliya nool yahay, Soomaali waa jiraysaa, Soomaalina way soconaysaa.
Haddii aysan walaal isku noqon, haddii aysan isxaq dhowrin, haddii aysan is aruurin, wallaahi uusan jirin qof aruuranaya, qof gooni u noolaan karana ma jiro.
Hawadeenii Soomaaliya, civil aviation, waxaan ka xusayaa Somalia Airline inay dib u soo noqoto. Waxaan ka xusayaa boostadeenii muddada 24-ka sana ay naga maqneed in maanta isaga uu soo saxiixay iyo dhammaan in fara badan uu soo qabtay.
Soomaalidu wadaniyiin wey. Markii xaqiiqada la gaaro, dagaalkanu ma socdeen 4-5 bilood, wuu saa afjarmi lahaa haddii la yidhaahdo Dhuusamareeb hala dego, hala dego Buulo Burde hala dego, oo muxuu ahaa laga wada samaysto, bare laga samaysto, oo shibilkii salaadiintii iyo ganacsatada isdhex socdaan. Gobollada dhexe hala dego, Baydhabo hala dego, Xudur hala dego, waa dham waxa weye waa laga saaray. Laakiin dowladdu itaalkeelele markiina la aqoonsaday baa xabad rasaasa noogu dambeysay. Waayo ninkan AMISOM jooga kule, walaalow, kumeel gaadh ma tihid, rasaastaada raadso iyo qorigaaga, anu ku siin maayo, awal waxba ku siinaya.
Wasiirka hore warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in uu siyaasadda ku jiri doono, baarlamaankana laga sugayo in uu hirgeliyo bisha Juun sharciga xisbiyada. Waxaa kale oo kulanka looga hadlayay kaalinta qurba joogta. Zakariya Aadan, Universal TV.